Inaynu nabad gacmaha isu qabsanno, haweenow, diyaar ma u nahay? Diyaar, diyaar ma u nahay inaynu nabadda gacmaha isu qabsanno? Haweenow, inaynu ubadkeenna ilaashano diyaar ma u nahay? Haweenow, inaynu qabyaaladii qurunka ka fogeyno diyaar ma u nahay? Waa qurmoon, waa naar, waa jahannamo. Qabyaaladaan ka tagno. Waxaynu nahay wiili abtigi, waxaynu nahay wiili adeerkii, waxaynu nahay wiili habarwadaagii. Isugu keenkeenay koonkan quruxda badan, innagoo aayaheenna iyo nabadeenna iyo quruxdeenna ka shaqaynayna. Allahaasaa mahad leh. Mar labaadkan aan ku sallino Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan, maanta halka waxa isugu keenkeenay waa shaqaaqadii yarayda ka dhacday, maaragtay, habeen hore magaalada. Taasayna taabatay oo soo kicisay culimo, oo soo kicisay haween, oo soo kicisay, maxay tahay, waxgarad oo dhan. Insha Allah, Allahay inagu guuleeyo. Waxaan halkan mahad ballaadhan uga jeedinayaa. Annagu ilaa shalay waa soconaynay. Socodka yagaana waxaa noogu ahaa mawalaar gabdhaha wadaadada ah ee khayrka qaba ee wanaagga fidinaya ee, maxay ay tahay, mas-uuliyiinta ah. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wadaadadii halkan, maxay tahay, maxaadirada dheer inooga soo jeedshay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Maxay tahay, khayr Allaha siiyo. Wixii allaale wixii ayna yidhaaheenna, haweena waxaynu rabnaa inaynu weerayno, inaynan halka kaga tegin, inaynu qalbigeenna iyo quluubteenna gelino oo arrintii ka wax kastoo is kastoo wanaag ka hadlaysa aynu wanaaggaa weelayno baynu taasaynu maaragtay isu dardaarmayna. Hadalka badin maayo, waa lasoo hadal badan baa lasoo sheegay, maantoo dhan waa la hadlayey. Waxaynu, maxay ay tahay, ballan qaadaynaa haddaynu haweenka nahay, maxay ay tahay, inaynu nabadda gacmaha isu qabsanno, inaynu nabad gacmaha isu qabsanno. Haweenow, diyaar ma u nahay? Diyaar, diyaar ma u nahay inaynu nabadda gacmaha isu qabsanno? Haweenow, inaynu ubadkeenna ilaashano diyaar ma u nahay? Haweenow, inaynu qabyaaladii qurunka ka fogeyno diyaar ma u nahay? Waa qurmoon, waa naar, waa jahannamo. Qabyaaladaan ka tagno. Waxaynu nahay wiili abtigi, waxaynu nahay wiili adeerkii, waxaynu nahay wiili habarwadaagii, waxaynu nahay gabariyo, maxay tahay, inaabtideed, gabariyo habaryarteed. Waataynu dalka ka qaxnay. Miyaynu kala maaranay? Miyaynaan isu iman? Miyaynaan isu soo belaryoobin? Waxaan idiin sheegayaa, raggii maalintii dadka isu soo celiyey ee, maxay tahay, wiigaga nabadda u fadhiyey ee 3da bilood u fadhiyey inuu ka yaryaraaday dalka oo waxgaradkii dalka ka tegey. Haddaynu maanta kala yaacno, cid isu soo keen celinaysaa ma jirto, waayo waxgaradkii baa tegey. Dumarow, ma ogtiin in waxgaradkii dalka ka tegey, in xabaalaha la yaallo? Ma ogtiin xabaalaha? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta waxgaradka inoo hadhay inaynu, maxay tahay, nabadda kala shaqayno, inaynu wanaagga kala shaqayno, inaynu horumarka kala shaqayno, inaynu dawladda isbarbar taagno. Dowladaan adduunyadu horta miyay dhisantaa? Dowladaan adduunyadu miyay jirtaa? Dowladaan adduunyadu miyay noolaataa? Dowladda iyo calankeeda inaynu isbarbar taagno. Wax allaale wixii khalad wada ee dembi wada, anigana ha ahaatee, in jeelka loo tuuro oo lala xisaabtamo wixii khalad ay keenayso. Ma gaal ba idinka maqan? Ma aray naga maqan? Ma maal baynu kala dhacnay? Maxay naga maqan? Nabad inaynu nabadeenna iyo nimcadeenna iyo wanaageenna. Waxaasaa Ilaahay nimcayna siiyey, waxaasaa Ilaahay barwaaqo inoo shubay. Nabad baynu ku jiifnaa. Waryaara, waxayna ayaynaan iska kala qubin. Waryaara, waxayna ayaynaan iska kala qubin. Gabar kastoo halka taagani gurigeeda iyo ka dariskeeda iyo ka kalee sii xiga arrintaa ha gaadhsiiso. Waxaan halkan, maxay tahay, ku soo koobayaa, arrintani maaha midaynu maanta keliya ku ekaynayno. Xaafad xaafad baynu wacyigelin uga samaynaynaa, xaafad xaafad baynu isxaafaddaa uga sii daynaynaa, xaafad xaafad iyo guri guri baynu u tegaynaa. Galabtana waxaynu ku ballamaynaa, Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii, hoolkii barakaysnaa ee shalay la isugu keen yeedhay, haweenku dhammaan inay isugu yimaadaan. Wasalaamu calaykum.